Xaqiiqatan waa maalin qiimaheeda wadata. Waxaanu ka makhraati kacannaa in maayarkii hore uu ku wareejiyey xilkii maayarka cusub ee degmada Buuhoodle. Waxaa loo baahan yahay, sidii horeyba loo soo sheegay.
Nuuraddiin Axmed Dayib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doorto gobolka Togdheer. Waxa uuna ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee kasoo goostay Somaliland kuna soo biiray kacdoonka ka soconaya deegaanada SSC. Halgan badan ayuu ka qayb galay, 6 biloodna waxa uu ku sugnaa jiidaha hore ee duleedka Laascaanood. Dagaalo badan ayuu ka qayb qaatay oo Somaliland iyo dadka deegaanka SSC ay iswajaheen. Maanta ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa oo wuxuu ka goostay dadkii uu la dareenka ahaa ee dhowrka bilood difaaca uu kula jiray. Haddaba maxaa sababay inuu Somaliland iska dhiibo oo dadka deegaanada oo in badan uu la halgamayo uu ka goosto? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Nuuraddiin Axmed Dayib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doorto magaalada Buuho, ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Bilowgii kacdoonka deegaanada SSC ayuu kasoo goostay Somaliland isaga oo ku biiray kacdoonka, waxa uuna ka qayb qaatay dagaalo aad u tiro badan oo Somaliland looga soo horjeedo. Nuuraddiin Axmed Dayib ayaa lagu arkayay furimaha hore isagoo ku hubaysan qoriga AK-47-ka oo Somaliland la dagaalamaya, furimaha horena jooga. Waxaa la arkayay isaga oo wacyigelinaya dadka oo ku dhiirigelinaya dagaalada inay galaan, furimaha horena iska xaadiriyaan. Waxa uu ku sugnaa furimaha hore ee Laascaanood isaga oo dadka talooyin siinayay, jiidaha horena ka qaybgelayay. Waxaa la arkayay isagoo ku hubaysan qoriga, baabuurtana dhakada ka saaran, iyada oo jiidaha hore uu iska xaadirinaya, dad badana dhufaysay uu la galay.
Taleefkii ugu duminaysaa inaan Dayibow?
Masaajidkaan gelaya oo salaamaya aniga.
Goormaa is casilaysaa marka?
Iscasiliya maayo, see isu casilaa?
Yaa?
See isu casilaa? Isku casili maayo.
Inaan Dayibow, wallaahi waa waxaadii kuu dana wey haddaadan is casilin.
Keede?
Waa wallaahi waa hadalkii kaba dambaysta wey haddaad casilin.
War aniga War aniga gowracow.
Qof Somaliland u shaqaynaya wiri dhex taagnaan may.
Aniga adiga eelaya ima dhaaran kartid. Aniga caruur haddaad ii haysa laamiga ay dhigtaa.
Adoo jacbaha ka jeebeysan baan sheekaysanaynaa iye.
Adiga ama eelaya aniga mataqaana waxaan kuu sheegaa.
Waxa uu ka qayb qaatay dagaalo badan oo Somaliland iyo dadka deegaanku ay isku wajaheen Laascaanood. Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib ayaa waxa uu ahaa nin aad ula jira dadka deegaanada SSC oo si weyn uga soo horjeeda Somaliland uu ka tirsanaa ee uu ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka goostay dadka deegaanada SSC isagoo iska dhiibay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Hadalhayn badan ayaa waxay ka dhalatay deegaanada SSC ninkaasi muddada dheer la dagaalamayay Somaliland ee markii hore kasoo goostay dadka deegaanka gorobkooda ahaa, ugu dambeynna ku biray Somaliland. Tuhun weyn ayaa laga muujiyey dad badan oo ka tirsan deegaanada SSC inay Somaliland si hoose ula shaqeynayaan, waxaana tusaale u ah xildhibaankaasi ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland ee iska dhigaya inuu kasoo goostay Somaliland isaga oo dadka deegaanka la jiray, muddo garabna siinayay, laakiin waxaa dib lagu ogaaday inuu Somaliland la shaqeynayay oo uu taageero u ahaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaannu joogno deegaankii deegaan ka mida deegaanada ugu qiimaha badan degmada Buuhoodle oo ah Qorilugud. Waxaan ka guddoomay oo aanu si guud iyo si gaar ahaaneedba uga guddoonnay qaabkii wanaagsanaa, sharafta lahaa, ixtiraamka lahaa ee aanu mataqaanaa maxaan kuu sheega naloogu maamuusay deegaanka. Waan filanay, waa deegaankayagii, insha Allahu tacaala waa kiina laga doortay. Fartooday noo calaamadiyeen. Waxa ay noogu calaamadiyeenna wax kale maahane, waa inaanan noqonin qof inta ay fartooda u calaamadiyaan ay eedaan.
Booliiska SSC weli kamayna hadlin arrinkan la yaab kale ee ka dhacay deegaanada SSC. Ninkan oo in badan la shaqeynaya furimaha dagaalkana si weyn uga qaybgalayay oo lagu arkay isagoo qoriga AK-47 ku hubaysan oo dadka deegaanka garab siinaya. Nuuraddiin Axmed Dayib ayaa waxa uu khudbado dhaadheer ka jeedin jiray golaha wakiilada Somaliland oo si weyn u difaaci jiray deegaanada SSC kuna dhiirigelin jiray xukuumadda Somaliland inay wax u qabato. Uu ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee talada haya ee Somaliland isaga oo si weyn ugu ololeyn jiray xisbiga Kulmiye. Markii uu kasoo goosanayay deegaanada SSC waxa uu eedeymo xoog la u jeedin jiray Somaliland isaga oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle ayuu Somaliland eedeymo xoogan kala duldhici jiray, waxauna ku eedeyn jiray inay duqeyn iyo xasuuq ka wadaan magaalada Laascaanood. Uu shalay sida weyn uga soo horjeeday uu cambaarinaya ayuu dib ugu laabtay, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Dadka deegaanada SSC ayaa waxay si la yaab la u hadlay xildhibaankaas ka tirsan golaha wakiilada ee markii hore iska dhigayay inuu kasoo goostay Somaliland, muddana difaaca kula jiray.
Ugu dambeynna ku biiray Somaliland. Waxaa la sheegayaa dad badan oo Somaliland la shaqeynaya inay ka buuxaan deegaanada SSC, furimaha horena ay ku sugan yihiin, iyada oo dadku ay ka muujiyeen shaki weyn. Maalmo hore waxaa Somaliland ka soo goostay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana markii uu isku sawiray taalada taariikhiga ah ee ku taalla magaalada Laascaanood, Somaliland dad badan ay ku laysay, ayaa waxa ay tirtireen taaladii, muran weynna way dhalisay, iyadoo ugu dambeyn xalay kitaab lagu mariyey magaalada Kalabaydh ee gobolkaasi Sool inuusan Somaliland la shaqaynin.